Taajirnimadu iyo xoolo raadisku sidqiga iyo birka waa inaanu kaa kaxaynin. Inaad run sheegto iyo inaad samafasho waa inaanu kaa kaxaynin. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, kaana rajulu yudaayinu nnaasa fakana yaquulu lifataah. Nin baa dadka wax daymin jiray, dabeetana wiilka shaqaalaha buu wuxuu ku odhan jiray, hadduu kuu yimaado qof mucsiri, qof dayntii iyo xoolihii uu qaatay ee ku adagtay inuu iska bixiyo, tajaawasa canhu, iska dhaaf buu odhan jiray, lacalla Allaha an yatajaawasa canna. Waxaa la arkaa Ilaahay haddaynu addoomihiisa u cafino kii waxba waaya in Ilaahay innagana ina cafiye, ciddaad waxba ka weyda iska cafi. Nebigu wuxuu yidhi markaasi, falaqiya Allaha fatajaawaza canhu. Ilaahay buu la kulmo, Ilaahay isna dunuubtiisii waa u dhaafay, maadaama uu dadka markay caydhoobaan ama kacaan ama khasaaraan uu u fuutin jiray, uu ka qallayn jiray, isagana waa loo fuutiyo, waa laga qalleeyey, oo markaasi dembigiisii Rabbaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Si awgeed baynu leenahay taajirka muslimkaahi waa inuu duu khuluq noqdaa. Qof meesha tan khiyaama ka jirta, laakiin walaa takhun man khaanak ayaa meesha taalla, adiguna khiyaamada ha bilaabin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, raxima Allahu cabdan samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoon mutasaamixa markuu wax iibinayo, dadka u dhimriya, hadduu wax iibsanayana gorgortanka aan dadka nafta isugu keenin. Dadka barh baa suu u gorgortamayo qofku marka dambe is idhaha warkan iska diruunoo kaa qaato, haddaa nafta isugu keenay intan muu siinaynin. Laakiin markaad gorgortanka ku badisay, nebigu wuxuu leeyahy qofka markuu wax gadanayo, markuu wax gadayaba qof dabacsanah, haddii uu dayn cid ka doonayo iyo hadduu cid siinayabana uu yahay samax, kaasi Ilaahay u naxariisto. Nebi Maxamed baa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay markaa taxaddigaa ah cibaadaadkii inuu qofku aanay tijaaradu ka kaxaynin, taxaddigaa ah akhlaaqiyaadkii islaamiga ah, adigoo og dadkaad la baacmushtaranaysaa inay khiyaamo wadaan ama ay been sheegayaan ama ay caynkan u dhaqayaan, adigu iska jir inaan lagu khiyaamayn, laakiin adigu saadiq noqo. Adigu dhaqankii qofka muslimka ahi ha kaa muuqdo siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa waxaa xadiidka Tirmidiya, Ibnu Maaja uu Albaani saxiix ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahay baqiico meel wax la kala iibsanayuu nebigu yimi. Markaasuu yidhi, yaa macshara tujaar, waar qoladiinna wax kala gadanaysaay baa la yidhi. Nebiga xaggiisii bay u soo jeesteen calayhi salaatu wasalaam oo rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayh, dhankiisaa lasoo wada jalleecay. Markaasuu yidhi, ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa Allaha wabara wasadaq. Tujaarta baayac mushtarka maalinta qiyaame waxaa la soo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay ee Ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar dadka u samafalay ee fiicnaa, wasadaq waxay tijaarada ka run sheegayey. Gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyagu way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaynu leenahay waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto, shuxi aad ka baxdo, waana Ilaahay dikrigiisana kaa mashquulin saynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyay, yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif. Waar tujaaray, waxgadashada laqwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, waar bal sadaqo ku maydha baa la leeyahay. Sadaqada fashuubuhu bisadaqa. Suuqyada iyo meelahaasina waa meelo dhib badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Xadiidka Muslim nebigu wuxuu leeyahay dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay maxay? Masaajidda. Dhulka meelaha loogu necab yahayna waxaa weeyaan baa la yidhi suuqyada wax lagu kala gato.
Waayo walla beena iyo dhaar iyo khiyaamo iyo ammaano darro iyo waxaasoo dhammi waxay yaalliin maxay? Suuqyadaasi. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka digayaa. Laba dhanba waa looga digay inay khafla kugu dhacdo. Bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa gelaya yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha. Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan. Yacni waa mawdic aanu qofku inta badan, waxay yidhahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkooda wuu xoogaysmaa, waayo qofkana waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala inuu yahay. Marka qofka markuu suuqa gelayo sida tan yidhaahdaa, milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayi-ana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa meeshaasi dhibaatada badani ka jirto qofku hadduu Ilaahay ku xuso inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan. Dhanka kalena Salmaan Al-Faarisi isagoo mawquufa buu Imaamu Muslim ka soo wariyey, culammada qaarna waaba rafciyaan, ayaa wuxuu leeyahay: laa takuunanna in istatact awala man yadkhulu suuq, haddaad awooddo ha noqonin ka u horreeyee suuqa gala, walaa aakhira man yakhruju minha, iyo ka u dambeeya ka soo baxa, fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Waa goob dagaal shaydaan weeyaan. Imaamu Nawawi waa wuxuu leeyahay waa macrakatu shaytaan waxaa loo yidhi likahrati maa yaqacu fiiha min anwaaci albaatili kaalghishi waalkhidaaci waalaymaani alkhaa'ina waalcuquudi alfaasida waalnajsi waalbayci calaa bayci akhiihi waalshiraa'i calaa shiraa'i akhiihi waalsawmi calaa sawmihi wabakhsi almikyaali waalmiisaani. Waxaasoo dhan baa ka dhaca buu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa loogu tilmaamay inay tahay buu yidhi macrakatu shaytaan iyo meesha uu calanka shaydaan ka taagto. Haddaba waxay culammadu yidhaahdaan ka u horreeya ka u dambeeya waxaa looga dan leeyay bay yidhaahdaan, haddaad u horraysana hore uga soo bax, haddaad mar dambe gashaa, laakiin ha noqonin marka horena ka u horgala dadka, hadhowna ka u dambeeya noqda, kaa ha noqonin bay leeyihin. Dee meeshii la yidhi mashkaakilka yaalla haddaad adigu bilow ilaa dhammaad taagnaato miyaad bele beelaysaa? Markaa haddaad furtana aakhirka marka suuqa la xidhayana aad ka soo baxdo way dhib badan tahay. Saa awgeed baa waxaa lagu tilmaamayaa inaad saa noqonin. Idan waxaynu leenahay wakhtigan aynu hadda joogno furas tiro badan baa jira. Furaskaasi ama macluumaadka ku saabsanaadaan ama muwaasalaadka ku saabsanaadaan ama itisaalaadka ku saabsanaadaan ama taxwiilaadka waa furas yaalla. Furaska yaalla waxaa kaloo ka mida baynu leenahay altijaara maca Allahi qabla atijaarati maca albashar, inaad Ilaahay la baayac mushtarayso inta aanad bini aadamka la baayac mushtaraynin. Bini aadamka meelaha uu u jilicsan yahay qalbigiisa lagu hanto hantidaa ka mid ah. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, wax isu hadiyeeya. Waa maxay? Waa isjeclaanaysaan baa yidhaahdaa. Qof hadduu kuu samafalo, dee qofka laba goor ku seeriyeeye maalinta dambe waxaad odhanaysa wallahi ninkaa nin ragga ka fiicani ma jiro, agtaada miyaa lagu soo qaadayaaba ninkaa? Yacni bini aadamku hantida wuu jilicsan yahay. Sidaa awgeed ayay tujaartii muslimiintii hore waxay ahaayeen dad ducaat oo fursaddaa tijaarada ay heleen diintooda uga faa'iidaynaya. Lababa way kaga faa'iidaynayeen. Kuwooda culammada ahi dee dadka inay wax u sheegaan, Laakiin waxaa ka muhiimsan dhaqanka. Qofka markaad khiyaamayn weydo, markaad aamin noqoto wixiisa u ilaaliso, markaad run u sheegto ee si aanu u kadsoomin qararka aad ka ilaaliso, marka aad samax noqoto ee daynta ku lahaato ama daynta ka cafido ama lacagta u dhiibto, qalabka u dhiibto, tidhaahdo soo caddayo hadhow ka, ixsaankaa tirada badan leh wuxuu keenayaa dadku inaad dad badan diinta soo gelisaan, dadku inay diinta jeclaadaan. Laakiin taajirka muslimka hadduu dhiig miirata noqdo, dadka gobo'da u dambeeya cabba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato, jeebka mooyaane aan qalbiga dadkaba arkaynin, dee waa mid subxaana leh. Inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo, waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxaddiga, ayay ka run sheegeen. Dabeetana waddanno dhan baa ku islaamay. Saa in badan maqashaan waddannadan Maleesiya, Indonesiya, dadkan indha yartee Malayga la yidhaahdo, Indiya qaybo badanoo ka mid ah, dee jihaad cidina kuma xoraysan. Waxaa tegay un dadkaa tujaarta ee wax iibinaya, waxgadaya, baac mushtarka ahaa. Laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan? Risaale xambaarsan. Maanta muslimiinta tujaartoodu dunidoo dhan waa marayaan, dunida halka u dambaysa ilaa halka u horraysa, laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryahay, waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba. Marka horeba xil diimineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogeyn, inaynu safiir Nebi Maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inoo dhacsanayn. Haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya. Taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq, waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya, oo ammaanadu ka mid taho, runtu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan khiyaamo la'aantu ka mid tahay. Taajirka muslimkii waa daaci, dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo, xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn, lisaanulxaalkiisa, dhaqankiisaa dadka diinta ugu yeedhaya. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man ghashana falaysa mina", ninkana khiyaameeya nagama tirsana. Idan waxaynu leenahay taajirka muslimkii ma aha inuu iibiyo alaab dhacday, ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray oo uu yidhahdo Ingiriiskaa lagu soo sameeyey daawada tan, intuu meele heer ku soo miiso oo meel kale ka keeno. Ma aha taajirka muslimkii inuu miisaanka khiyaameeyo, mikyaalka. Tujaar waaweyn baan maqlayay oo la yidhi 10,000 oo tan buu dalbanayaa, halkii 50 kiilo lagu shubi jiray buu odhanaya 49 ama 49.5 ku shub. Dee malaayiin min al kiilooyaad baa uga soo baxaya, ilan waxaan ugadaya wax tiro badan. Dadkuna jawaanka intay qaadaan saari maayaan miisaanka oo eegi maayaan inuu 50kii kiilo yahay ama 25kii kiilo inuu yahay. Haddii jawaan walba waxoogaa laga tuuro, ama kuwan dawada keena, haddaad dawadii 10ka garaam la rabay inay ku jirtaba aad 5 garaam ku gurto, shanna ka tuurto, dushana 10 kaga soo qorto inay 10 garaam oo antibiotiga noocaasi uu ku jiro, waxaasoo dhammi waa talaacub. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum tibay soo hoosgelayaan. Awfu lkayla walmiisaankii, weylun lilmutafifiinkaad hoosgelaysaa, kuwii Ilaahay lahaa weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Hog wuxuu sugnaaday baa Ilahay yidhi kuwa wax khafiifiya. Miyaanay kuwaasi u malaynayn baa Ilaahay leeyay maalin weyn inay Rabbigood is hortaagi doonaan? Ama badaaca radii'ah, badaaca liidata inaad ku iibiso calaama tijaariya kaloo aanay lahayn oo dadku wax ku iibsado jayida, ama mawaadda bini aadamka caafimaadkooda waxyeelaysa ama dhibta u geysanaysa inaad iibiso, ama waxyaabo najaasaad iyo qurun lagu soo daray inaad iibiso, waxaasoo dhammi waa anwaac qish ka mid a. Waxaasoo dhan ma soo koobi karno, laakiin waxaynu leenahay qofka muslimka ahi waa qof makaarimul akhlaaq dhammaanteed leh, oo qofka naadimka ah, qofka tijaarada ka xumaato, hadduu yidhaha kontaraaga iga jebi, ka jebin kara, hadduu u baahan yahay kaalmayn kara, walaalkiisa kale taajirka aan kicinaynin ama xaasidaynin. Inta badan tijaaradu waa xasad miidhan oo dadka tujaarta alla isma tuso.
Badeeca badeeca ku eriye, kan ku eriye, waxaasina diin maaha. Dadka muslimiinta inay isu daceeyaan oo wada wanaagsanaadaan. Furaska idinkaa iga badiya marka, laakiin anigu maxaadiirtaan idiin badiyey. Qoladiina tujaarta ee baac mushtar ku jirtaa, suuqa iyo furaska yaalla wax badan cidi idinka warrami maysaan u malaynaya, idinkaa yaqaana. Laakiin warkan oo dhammi wuxuu ku soo koobmayaa, haddaad laba hal isla hesho wax waad saxan kartaa. Haddaad aqoon, waxaa waa wax yar aqoonta, course yaroo 3 cashaad qaadataabaad inta aad u baahantahay hore kaga dhammaanaysaa. Wixii ka dambeeyana nin caalimo muslima umaad weydiinaysaa. Tujaartoo dhammi soo lawyer ma leh? Taajir aan lawyer lahayn maynu leenahay? Tujaarta waaweyn inta badan nin waliba lawyer buu leeyahy, kontragyada ka eega oo u saxeexa oo u diro oo waxa kanu sameeya si aan qaanuunka loogu qaldin. Dee faqiihna lahaw kuu eega waxa kan inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Sharciga gaalkaba waad u eegaysaa, ee maxaad ka muslimka ugu eegi weyday? Ila lawyerkani sharci gaaleedku ku eegayaa inay waxaan waafaqsan yihiin iyo in kale. Ka muslimkiina wuxuu ku eegayaa ka islaamka inay waafaqsantahay.